Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal dhammaantiin, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Xogaal. Barnaamijkeeni Xogaal ee maanta waxaynu ku eegi doonaa xubno ay ka mid yihiin dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Madar ee magaalada Hargeysa oo toddobaadkiiba hal mar loo qabto kadis aqooneed ayaa toddobaadkan loo qabtay kadiskaasi, waana kadis aqooneed kor loogu qaadayo heerka aqooneed ee ardayda wax ka barata dugsigaasi. Xubinta labaad ee barnaamijkeena Xogaalna waxaynu ku eegi doonaa habdhaqanka fayadhowrka biyaha, waana waraysi aanu la yeelanay Siciid Ducaale oo ka mid ah howlwadeennada Wasaaradda Horumarinta Biyaha Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana ah khabiir ku takhasusay fayadhowrka biyaha. Dabcan heesta xidhitaanka ee barnaamijka ayaa ka mid noqon doona xubnaha aad maqli doontaan, waana heesta halhayskeedu yahay Asalkiisa Caashaqa iyo fanaaniinta Caashe Iga Geedi iyo Maxamed Cismaan Maxabe Maxamed Dheere oo aad maqli doontaan gabagabada barnaamijka. Barnaamijkuna waa barnaamijkeennii Xogogaal.
Waxaan kuugu urursho hadalkuugu idil yahay, ha ku amarku taaglayn naftan ku oggolaatay, ka ilaali geerida. Waxaan kuugu urursho hadalkuugu idil yahay, ha ku amarku taaglayn naftan ku oggolaatay, ka ilaali geerida.
Ma ogtay inuu jiro dhimidanu qaado? Sida ogta waa beri iisoo iftiima amba igu lamaano.
Haddii aynu soo qaadano xubinta koowaad ee barnaamijkeena Xogogaal, ardayda wax ka barata dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Madar ee magaalada Hargeysa ayaa toddobaadkiiba hal mar loo qabtaa kadis aqooneed kor loogu qaadayo heerkooda aqooneed. Toddobaadkan waxaa kadiskaasi inooga qayb galay waryaheenna Daa'uud Xuseen Xiiri, isaga ayaa xubintaasi inoo haya.
Mahadsaned Muuse Warsame Guuleed. Muusow, sidaad sheegtay, waxaa toddobaadkiiba hal mar loo qabtaa kadis aqooneed ardayda wax ka barata dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Madar ee magaalada Hargeysa. Kadis aqooneedkaasi oo ardayda kor loogu qaadayo aqoontooda, islamarkaasina lagu dardargelinayo fahamka duruustii ay barteen. Haddaba maamulaha guud ee dugsigaasi, Iid Axmed Jaamac, ayaa waxa uu halkaasi ardayda uga soo jeediyey ereyo dardaaran iyo dhiirigelin ah oo ku wajahan dhinaca waxbarashada. Hadalladii oo halkaa ka soo jeediyey maamulaha guud Iid Axmed Jaamac waxay ahaayeen:
Waa laynu ogyahay inaynu arbaco walba tartanka wadanno dugsigeennu hormood u yahay tartamada iskuullada Somaliland, oo wiig walba aynu tartanno, aynu ardayda fasalada sideedaad tartansiino. Markay muddo socdaan ardayda fasalada sideedaadna aynu u wareegno fasalada kale ee toddobaad, lixaad ilaa labaad aynu markaa tartansiino. Sababta aynu eydhadhka ugu horraysiinaynaana waxa weeye Somaliland oo dhan bay la tartamayaan fasalada sideedaad. Aynu doonayno inay noqdaan ardaydii hormoodka u ah Somaliland, ama kaalmaha wanaagsan gala ama ardayba aanu ka dhicin. Waayo ardaygu waa inuu isku kalsooni helaa. Tartanka waxaynu wadnaa arday inaanu baqan oo isku kalsooni helo, kalsoonidaas oo aanu hadhow ku xisaabtamin qish iyo waxa aanu ku xisaabtamin, isagoo intaasoo biloodee iskuulka lagu jiray tartamayay, hadhow towlana itixaanku uu fududaanaya. Markaa tartankeenna sidaasaynu u wadaynaa. Wasiirka waxbarashaduna waa kii inoo yimid daraad ee ina soo booqday, waanu inoo ballan qaaday inuu kalaasyadeenna marmar inoo dhigo. Isagana waxaan leenahay jasaaka Allah khayr, Ilaahay ha ka abaalmariyo. Dembigeenna Allaa dhaafo, dembiga waalidiinteenna Allaa dhaafo, cadaabtana Allah inaga xoreeyo, jannada wanaagsanna Allah ina geeyo, masiibooyinkana Allah inaga nabadgeliyo, calanka tawxiidkana Allah inoo adkeeyo. Dalkan dadkii u soo shahiidayna Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, dadka buke cisbitaallada iyo guryaha jiifana Ilaahay caafimaad khayr qaba ha siiyo, ubadkana Allah inoo wanaajiyo, idinkana arday wanaagsan oo Somaliland ay ku dayato Allah idiga dhigo.
Madaxweyneheenna Muuse Toosana Ilaahay xilkaa ku asturo, Ilaahay xilkaa ku asturo. Dhammaanba madaxdeenna Somalilandna Ilaahay xilkaa ku asturo. Cadowgeenna Allaa jabiyo, cadowgeenna Allaa jabiyo, ka gudaha iyo ka dibaddana Allaa jabiyo. Masiibooyinka wareegeenna Allah inaga nabadgeliyo, cadaabtana Allah inaga xoreeyo, jannada wanaagsanna Allah ina geeyo. Sala Allahu calaa sayidina nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam.
Intaasi kadib waxaa ardaydii loo bilaabay su-aalihii kadiska ahaa, iyadoo loo qaybiyey laba gruub oo ay ku tartamayeen fasalada sideedaad oo ah Group A iyo Group B. Waxaa su-aalaha u qaybinaya ardaydaasi macallin ka mid a macallimiinta dugsigaasi, waa Ibraahim Maxamed Aadan Gabyaaye. Su-aalihii kadiska ahna waxay u qabsoomeen sidan.
Gruubka midigta iga xiga waa group A, su-aalahana iyagaa ku horeyn doona. Gruubka bidixda iga xigaana waa group B, iyaguna waxay yeelan doonaan su-aalaha labaad. Waay, waxaynu ku bilaabaynaa maadada koowaad ee tarbiyatul islaamiya. Su-aasha koowaad waxayd odhanaysaa: malmaqsuudu bisarf? Malmaqsuudu bisarf?
Bismillaah, magacay waa Khaalid Axmed Ibraahim, kana socda dugsiga hoose dhexe Sheekh Madar, gaar ahaan fasalada sideedaad ee aidha. Su-aasha jawaabteedu waxa weeyaan: huwa sarfu tasababu fii manci shakhsi min ficli khayr.
Maasha Allah, si fiican buu garta ardaygaas. Sax weeye jawaabtaas. Waay, su-aasha labaad ee tarbiyada waxaa iskale gruubka B. Malmaqsuudu bilcadf?
Bismillaah, magacaygu waa Liibaan Cabdirashiid Yuusuf, kana socda dugsiga hoose dhexe Sheekh Madar, gaar ahaan fasalada sideedaad. Su-aasha jawaabteedu waa almaqsuudu huwa ficil.
Waay, maasha Allah, ardaygaas wuu isku dayay laakiin kuma guulaysan su-aasha jawaabteeda. Waxay inoogu xigtaa maadada labaad ee luqatul carabiya. Su-aasha waxaa iskale gruubka A. Bimaa tusamaa unthul ibil?
Magacaygu waa Cabdifataax Daaruriye, kana socda dugsiga hoose dhexe Sheekh Madar, gaar ahaan fasalada sideedaad. Su-aasha jawaabteedu waa tusamaa dakaru libil annaaqa.
Maasha Allah, si fiican buu garta ardaygaasi. Sax weeye su-aasha jawaabteeda. Waayahay, su-aasha labaad ee carabiga gruubka B baa iskale. Bimaa tusamaa unsa albaqar?
Magacaygu yahay Miri Cumar Daawud, kana socda group B. Su-aasha jawaabteedu waa.
Waayahay, waxaa inoogu xigaa maadada cilmiga bulshada. Su-aasha koowaad waxaa iska leh gruubka A. Waayahay, waxaad sheegaysaan, sheeg labada wareeg ee dhulku ku sameeyo, ee uu dhulku sameeyo.
Abun Ismaaciil Cabdi. Bismillaah, ana magacayga Abun Ismaaciil Cabdi, kana socda dugsiga hoose dhexe Sheekh Madar School, gaar ahaan group A. Su-aasha jawaabteedu waa qoraxda iyo dhulka.
Waay, ardayadaasi waa isku dayay laakiin su-aashaa kuma guulaysan. Waay, su-aasha labaad ee cilmiga bulshada, sheeg labada qodob ee ugu muhiimsan ee lagu garto nooca cimilo goob.
Cabdiraxmaan Saciid Axmed. Su-aasha jawaabteedu waa roobka iyo heerkulka.
Maasha Allah, si fiican buu garta ardaygaasi. Sax weeye su-aashaa jawaabteedu yahay. Waxaa inoogu xigaa maadada afka Soomaaliga. Soomaaliga waa inoogu xigaa, afkeena hooyo. Waayo, su-aasha koowaad waxaa iska leh gruubka E. Su-aashiina waxaad odhanaysaa: waa maxay gamaan?
Bismillaah, anoo magacaygu yahay Jaamac Baashe Cismaan, kana socda fasalada eedharka. Waxa weeyaan su-aashu jawaabteedu dameeraha, waxa weeyaan fardaha, dameeraha iyo baqlaha.
Maasha Allah, si fiican buu gartay. Sax weeye su-aashaa jawaabteeda. Waayo, su-aasha labaad ee Soomaaliga waxaa iskale gruubka B. Waxaad sheegaysaan, waa maxay sangey?
Sumaya Mukhtaar Mursal, kana socda dugsiga hoose dhexe Sheekh Madar, gaar ahaan fasalada sideedaad. Su-aasha jawaabteeduna waa labka farda.
Waa sax su-aashaa jawaabteeda, waa faraska lab weeye. Su-aasha koowaad waxaa la mar walba gruubka E. Sheeg maadada ku jirta khamriga.
Bismillaah, magacaygu waa Barwaaqo Maxamed Maxamuud, ka tirsan dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Madar, gaar ahaan dugsiyada sideedaad. Jawaabta su-aasha la weydiiyey jawaabteedu waa alcohol.
Sax weeye, si fiican baa u garatay, alcohol. Waayo, su-aasha labaad ee sayniska gruubka B, waa maxay redku? Waa maxay redku?
Bismillaah, anaa magacaygu yahay Najcali Yuusuf, kana socda dugsiga hoose dhexe Sheekh Madar Primary School, gaar ahaan group A, groupka B. Waa walaxdu waa me redku waa walax isjiijiidanaysa.
Waaye, waa sax su-aashaa jawaabteedu. Waaye, talo maxaa inoo hadhay? Labadaasha koowaad waxaa iska leh gruubka A ee midigta iga xiga. Waa choose the correct, aad fahmaysaa, waa the answer, jawaabta saxdaad ka dooranaysaa. Waayo, power puller the car for A 1 kilometer, B 50 meters, C 10 meters.
Bismillaah, anoo magacaygu yahay Mustafa Kaamil Carab, kana socda dugsiga hoose dhexe Sheekh Madar, gaar ahaan fasalada eedharka, 50 meters.
Sax weeye su-aashaa jawaabteedu, si fiican u garatay.
Waayahay, su-aasha labaad ee Ingiriisiga waxaa iskale groupka B. What are the auxiliary verb for future tense? Auxiliary verbkaad sheegaysa.
Aniga magacaygu yahay Saam Xasan Ismaaciil, kana soco dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Madar, gaar ahaan fasalada sideedaad. Su-aasha jawaabteedu waa shall iyo will.
Okay, sax weeye su-aasha jawaabteeda, si fiican buu gartay. Waayahay, maxaa inoo hadhay? Natiijada xisaabta ku dhawaaqo. Groupka A iyo groupka B labadu way ku guulaysteen xisaabtiina, way garteen A iyo B. Maxaa inoo haray? Inaynu ku dhawaaqno natiijadii guud sama ee group A iyo group B. Wax yar suga. Waayahay, natiijada ku dhawaaqayna, arday walow si fiican u dhegeyso. Labada group way tartameen, si fiican bay su-aali uga jawaabeen dhammaan, laakiin lama kala badin. Maanta barbaray ku dhammaatay, 12 iyo 12 dhibcood. Aad baa mahadsantihin.
Toddobaadkan ardaydu may kala badin ee barbaro ayay ku dhammaatay ama uu ku dhammaaday kadiskaasi.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Intaas sidii aynu kaga nimaadno kadis aqooneedkaasi loo qabtay ardayda wax ka barata dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Madar magaalada Hargeysa, aynu soo qaadano xubinta labaad ee barnaamijkeena Xoogaal. Xubinta labaad ee barnaamijkeena Xoogaal waxaynu ku eegi doonaa habdhaqanka fayadhowrka biyaha, waana waraysi aanu la yeelanay Siciid Ducaale oo ah khabiir ku takhasusay fayadhowrka biyaha, islamarkaana ka mid ah howlwadeennada Wasaaradda Horumarinta Biyaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waraysigaasina waxaa la yeeshay wariyahayaga Khadar Quule.
Runtii waxa weeye wax walbo adduunyada ka jira biyaha ka asala. Biyay u baahan yihiin, hadday dad yihiin, hadday dunyo yihiin, hadday xoolo yihiin, hadday dhir yihiin, hadday wax la beerta yihiin, biyay u baahan yihiin. Haddaynan biyo nadiifa haynin, suurtagal inooma aha inaynu hello fayadhowr la habeeyey, sidoo kale inaynu hello barnaamij ama habdhaqan nadaafadeed oo qofka uu isticmaalo. Biyaha, fayadhowrka iyo habdhaqanka nadaafadeed waxaa la isku yidhaahdaa water sanitation and hygiene. Intaba waxaa base u ah biyaha. Markaad suuliga qabanayso, biyaad u baahan tahay. Markaad arooriyada hore soo kacdo, biyaad u baahan tahay. Markaad maydhanayso, biyaad u baahan tahay. Markaad weesaysanayso, biyaad u baahan tahay. Raashinkii biyaad ku cunaysaa. Cuntadanaad lafteeda cunayso biyay ku soo baxday. Waxaanaad ku maydhanayso iyo gaadhiganaad wadatay, waxoo dhan biyaa lagu soo diyaargareeyey. Marka Ilaahay baa Qur-aankiisa ku yidhi: "Wajacalnaa min almaa'i kulla shayin xayan." Wax walba oo adduunyada ka jira noloshooda biyaanu ku xidhnay. Wajacalnaa min almaa'i kulla shayin xayan. Markaa biyuhu waa nolosha, noloshuna waa biyo. Haddaynu soo eegno sida biyuhu adduunyada ay ugu filiqsan yihiin, 75% adduunyada aynu ku noolnahay waa biyo. Jidhkan bini aadamka laftiisu 75% biyuhu ka samaysan yahay. Biyaha haddiba aynu sheegaynaa, xaggee laga helaa? Biyuhu waa biyo roob iyo biyaha roobka ka yimaada. Biyaha roobka markaan ku leeyahay, waxaa loo yaqaanaa isha asaasiga ee biyaha. Inta ilood ee kale ee biyood biyaha roobkumbay ka farcamaan. Hadday tahay ceel dheer, hadday tahay ceel gaaban, hadday tahay webi, hadday tahay haro, hadday tahay bandiska ama meelaha buundooyinka ee biyaha laga helo, hadday tahay biyaha cidhifyada adduunka fadhiya ee barafkaa, hadday tahay barafka soconaya, wuxuuba biyay ka yimaadeen. Marka biyaha laftooda waxay galaan meerto. Marka roob Ilaahay meel ku shubo, wax dhulkay gelayaan oo ciiddaa laqaysa oo infiltration baa la yidhaahdaa. Waxna dhagaxa iyo meelo dilaacaysa u raacayaan, taasina waa percolationka. Waxna intaa wixii ka baxsan, marka ciidduna dheragto oo biyihii galaan, qaybihii kalena meelihii ay ku xoroonayeen ay ku xoroodaan, intaa dhe waxay noqonayaan daad. Maanta adduunyada waxaa lagu shaqeeyaa inaan barbiyii dhaafin dalkaa roobka uu helayo. Sidaad adduunyada la socotana, greenhouse gas emissions ama gaasiska cagaaran ama doogga ah Ayaa maanta hawadii lagu soo daayey oo ka imaada carbon dioxide-kan ka baxa warshadahan batroolka safeeya, kuwan gawaarideenu samaynayaan. Waxaasoo dhammi waxay ku ururayaan oo ku accumulate garoobayaan hawadii naga sarraysay. Marka ozone-kii oo dhan bay naga xidheen. Marka waxaa yimi global warming ama adduunyadoo dhan baa kululaatay. Taas waxaad ka dareemaysaa cidhifyada Antarctica iyo Arcticada. Maanta barafyadii yaallay way soo dhalaaleen. Waxaadna arkaysaa roobab xaddhaafa oo ka da'aya dhulka Basifiga ku hareeraysan. Innaga lafteenna roobabka hadda aad bay noogu wanaagsan yihiin. Waxoo dhammina waxay la socdaan global warmingka, dabaylaha soconaya iyo hirarka badda ay waxaanu ka wada tegayaan. Marka su-aashii aad weydiisay haddaanu soo noqdo, biyo nadiif ah waxaa laga helayaa biyaha ceelasha dhaadheer, waayo ceelba ceelku kasii dheer yahay. 100kii mitirba heerkulku wuxuu kordhaa 1 digrii oo centigrade. Markaa 300 oo mitir markuu yahay, hawadana dhulkuna ay tahay 36, xaggaa 39 centigrade buu noqonayaa. Biyaha 39-ka centigrade laga soo qaaday waa biyo aan lahayn xanuunside ama pathogenska waxaa loo yaqaano ma laha. Marka beebkii soo qaado, oogadii keeno, beebkii kalena lagu qaado, ilaa uu guriga ka gaadhayo waxba la kulmi maayo. Biyooga kale oo dhan ee oogada dhulka yaalla iyagu waa biyo wasakhaysan, hawada dhaska u soo raacayaan, saxarada aadanahee ilaha biyuhu ka yimaadaan ama catchmentkay soo raacayaan. Marka biyaha keliya xafadani waa biyaha pipedka ee tuubada ay soo qaadayso ama beebka soo qaadayo iyo kuwa ceelasha dhaadheer laga cabo. Markaa si loo ilaaliyo nadaafaddii biyahaas, waxaa loo baahan yahay in laga dheeraado kortagga biyo rogga. Matalan, berkad baad biyaha ka cabtaa tuuladaasi ama degaankaa miyi. Waxaa loo baahan yahay inay ka dheeraadaan in intayga ama meeshan biyaha u soo qaada berkadaas ama balligaas ay ku saxaroodaan. Sidoo kale, haddaan la xidhin oo mid fayadhowrsan laga dhigin berkadda ama balliga, waxaa dhacaysa in loodii gasho, in dadkii galo, in habar dugaagii habeenkii galo, marka intaba ka tagaan. Marka waa wax innaga inagu xidhan. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay ilaalinta fayadhowrka guud ahaanba. Fayadhowrkuna wax kale ma aha, waa ilaalinta ama kala fogeynta ama kala soocidda saxaradan aadanaha iyo aadanaha laftiisii. Labadaasaa la kala qarinaya. Fayadhowr wax kale ma aha. Marka noocyadiisana aad baynuga soo hadalnay. Kaa dhaqaalaha ka mid ah, ka beeraha loo isticmaalay ecologicalka ka mid ah, waxaa ka mid ah kan blocked container based and sanitation. Maanta waa la iibgeeyaa, kaadidana waa la iibgeeyaa, saxarada lafteedana waa la iibgeeyaa. Waxaa ka mid ah kan commercialka oo isna markiiba la qaado. Intaasoo meelood ba kana waa communitygo dadka laatrinada waxaa samaystaa ama hay-adahaba inta badan u sameeya. Marka waxaasoo dhan waxaa lagula dagaalamayaa in dadku ay hawada u kortagaan oo qofku yidhaahdo geedkaa hoostiisa kusoo dhuumo. Geedka aad kula dhuumatay wax kale ma keenayo. Markaa daad ama roob da'o, daadkaasaa soo qaadaya wixii isagoo wata xanuunsidihii, dabeedna ishii biyaha aad ka cabaysay buu keenayaa. Marka waxaa loo baahan yahay in la ilaaliyo ilaha biyaha oo laga ilaaliyo dhammaan ilaha saxaro ama ilaha ajow ee biyaha xumaynaya ee ka dhigaya biyo wasakha. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay biyahan roobka laftooda maanta inaynu ka faa'iidaysanno oo aynu qabsanno biyaha laftoodii si loo sii ilaaliyo nadaafadooda. Waad ogtooda jiingadan biyahan kule ay ka qabso maanta gurigii shimbiraha dushooda ku saaloonaya ama waxaanay dhigaan dhigaya, waxaa kaloo dhigaya bisadahan dusha u baxa. Marka intuba waxay sidaan xanuunsida dee ka dhashay marka ay foostada aad ku urursato ama taangigii. Waxaa loo baahan yahay inaad biyo safeeyaha bahalkan la yidhaahdo aad foosto hadday tahay 10 xabaad ku ridayso, waa 10 jirikaan. Jirikaankiina xabad buu u baahan yahay. Hadduu yahay taangi shan foosto ah, 50 xabaad ku ridayso, waa shan foosto oo min 10 ah, marka waa 50 xabo. Saasaa loo safeeyaa. Sidoo kale biyahan magaalooyinka ee baybgaraysan, marka xanuunadan cholera iyo Dysenteryga iyo shubanka iyo waxaasu dilaacaan laftooda chlorine baa lagu soo daraa systemka, oo inta la walaaqaa taangigii lagu dhibiqsiinaya, ama dadkaaba xabad xabad lagu siiyo, la yidhahdo gurigiina ku chlorinate garaysta, oo chlorinetan tabskee biyo safeeyaha la isticmaalaya. Waxaa kaloo jira habdhaqanka nadaafadeed ama hygieneka waxa loo yaqaano, isna waa qeyb muhiima. Biyihii nadiifta aad haysatay, fayadhowrkii wanaagsanaa, labada midna kuu shaqayn maayo haddii aanad hygienekiina raacin, oo markaa isagaa dhammaystira si qofkii uga badbaado xanuunadan ka yimaada biyaha oo aad iyo aad u fara badan, oo ay ka mid yihiin xundhurta, oo ay ka mid yihiin pneumoniada ama qoorgooya oo fureenka waxalkan loo yaqaano, ay ka mid yihiin typhoidka, ay ka mid yihiin scabieska waxa loo yaqaano jidhka waxaasaa uga soo baxa, iyo berid afyanka waxaa loo yaqaano isna virus. Intaasoo dhanba waxaa laga ilaaliyaa biyaha oo la nadiifiyo. Marka waxay noo suurto gelinaysaa in ubadkeennii ay iskuulkii tagaan. Maanta caalamka intaasoo milyan oo caruura ayaa iskuulladii miss gareeya ama aan tegin sababahan ay keenaan cudurrada biyaha ka dhasha. Markaas caalamku biyo ma wada haysto, laakiinse innagu Somaliland ahaan roob inagu filan baa inaga da'a, biyo inagu filanna dhulka hoostiisa way inoogu jiraan, laakiinse midna siday ahayd ubaynu isticmaalin. Biyahana saasaa loo ilaalin karaya. Marka biyihii iyo fayadhowrkii waxaa inoo kaabaya gacmo maydhashadii oo hand hygieneka waxaa loo yaqaana ah. Taasina waxay inoo suurto gelinaysaa every 20 minuteskii markaynu gacmaha saa u maydhno in qofkii uu ka dhowrsoonaado wixii xanuunsidaha oo dhan. Waana waxyaalaha maanta ugu muhiimsan ee lagu teliyey in lagaga hortago xanuunkan COVID-19 ama fayraskan coronaviruska ee intaas badayin dhuumayo intaa ku dhaca. Markaas Khadar, sidaasaa biyo nadiifa lagu helaya.
Waa hagaag, Injineer Siciid Waxle Maxamed, aad baad u mahadsan tahay sidaa cilmigu ku dheehan yahay ee aad noogu sharaxday qaybaha kala duwan ee biyaha iyo nadaafadooda. Intii aan barnaamijkan aynu wadnay ee muddada uu ka baxay Radio Hargeysa, su-aasha igu soo noqotay ayaa oo ay dadku aad u xiiseynayeen inaad injineerka noo weydiiso su-aal ahayd biyaha imka caagadaha lagu shubo kole ee muysaxooyinka ee la filter gareeyo iyo biyahan caadiga ah, faraq intee leeg baa ka caafimaadhaan u dhexeeya?
Horta biyahan caagadaha waa biyo la nadiifiyey oo dhammaan macdaniyo oo dhan laga saaray, laakiinse biyahan caadiga ah ee beebka ku yimaada ee matalan Geed Deeble ka yimaada waa biyo nadiifa oo ka soo baxay biyo haye ama aquifer waxa loo yaqaano nadiifa. Beeb baa lagu soo qaaday, beeb kalaa soo qaaday, taangi baa la keenay, dabeedna sidaasuu magaalada beebkaa ugu yimi. Biyahaasu macdantoodii iyo waxoodii oo dhan bay wataan. Jidhkan aadanuna wuxuu u baahan yahay intaasoo macdanood oo kala duwan, mid walba percentage ama boqoley buu uga baahan yahay. Markaa biyahan waxoodii baa u dhammaystiran. Aan kuu sheegaya Hargeyso oo kale, Boorama oo kale, intuba waa biyo wanaagsan oo la cabbi karo oo lagaga kaaftoobi karo biyahan caagadaha. Laakiinse kuwan wixiiba waa laga saaray caagadaha, waa waxaweyaan waxaa lagu sameeyey, waa la distillate gareeyey, macdantoo dhan baa laga reebay. Marka waxaa ka wanaagsan kuwan ceelka ka soo baxay ee taangiga ku soo dhacay ee beebkaa dheeri soo qaaday, dabeedna qasabadii gurigaaga kuugu yimi. Macdantoodii waxoodii bay wataan. Macdantana jidhkaa u baahan, qaar jidhkay koriyaan, qaar jidhkay waxtaraan. Macdan walba oo biyaha ku jiraa mid walba faa'iiday leedahay. Marka faa'iidooyin badan oo macdanood baa ka maqan kuwan, halka kuweenna kale ay leeyihiin dhammaan macdaniyo oo dhan. Sidoo kale tayadooda ama qualitygooda waxaanay meesha kusoo qoraan standardska caalamiga ah ay ku leeyihiin waxaasaa ku jira, waxaasaa ku jira, waxaasaa ku jira. Quality qualification certificate meel kaba haystaan Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha. Marka waxaa loo baahan yahay innaguna quality controlkii wanaagsanayd ma lihin, dawooyinkana uma lihin, cuntadana uma lihin, biyahana uma lihin. Wixina oo dhan baa ah grassrootkii, hoos baynu ka soo bilownay. Marka anigu waxaan ku talin lahaa in la cabo biyaha qasabadda ku yimi ee ceelkaa afka xidhan ee la xafiday ee difaacsan ka soo baxay, macdantoodii wata, intii ratioyadii Ilaahay ugu talagalay wata, in sooda loo cabo. Iyagaa si walba caafimaad ahaan, dhaqaale ahaan, si walba iyagaa uga jaban, caafimaad ahaanna iyagaa uga wanaagsan.
Waa hagaag, injineer, aad baad u mahadsan tahay. Inta badan dalkeenna dhinaca biyaha hodan buu ku yahay. Meelo kala duwan oo biyaha wax soo saarkeedu ayaa jira. Meelaha waxaa ka mid ah degmada Cadaadley oo kale. Biyahaga waxaa la sheegay inay biyo aad u fiican oo nadiifa ay yihiin, islamarkaasna biyahaasi biyo marka qofku cabo ay biyo macaan oo magaalooyinkeena kala duwan ee dalka ay ka duwan tahay. Meelaha kala duwan ee dalkeena inay biyo kala macaanaadaan oo ay biyo kala fiicnaadaan, maxaa keena inta badan?
Horta biyaha sidooduba ama ciid bay ku jiraan ama dhagax bay ku jiraan, labadaa mid baa haya. Cadaadley waa doox, waana ciid. Ciiddaasuna waxa weeyaan sand baa la yidhaahdaa ama ciid baynu inagu nidhaahnaa. 90% waxay ka samaysan tahay quartz ama dhagaxan quraaradda la yidhaahdo. Sidoo kale biyahan Xaraf waa biyaha adduunka ugu macaan. Biyahan meesha la yidhaahdo iyana maxaa ahay Diinqal ama Carro Baydhay waa biyo aada u macaan, iyana dooxa ka hooseeye ay biyaha kala soo baxaan. Dhammaan biyahan dooxyada ku jira oo dhami waa biyo filtered ah. Ciiddanaa safaynaysa, haynaysa, lagala soo baxaa. Hadda Hargeysa haddaad eegto, 60% dadku waxay ku nool yihiin biyaha ka yimaada Arabsiiyo, Xaraf, Awbarkhadle, Darar Weyne, Jaleelo Xumba Weyne. Intaasaa lagu nool yahay. Weliba waxay kusii dambeeyaan Jaleelo Xumba Weyne iyo xaggaas depositka ama tuulimaadka ciideed ee xaggaasaa ka badan xaggan. Laakiinse iyaga laftoodii duulimaad waxa ku haya fooqyadan maanta Hargeysa laga dhisayo. Hargeysa waynu ognahay 60% waxay ku nool yihiin biyaha booyadu keenaan. Biyaha booyadu keenaanna waxaa laga soo qaadaa dooxyadaa, ceelal gaagaaban oo dooxyadaa ku yaala oo niistaan ku dhex jira ama ciiddaa ku dhex jira ayaa laga soo qaadaa. Waana biyo nadiif oo 100% nadiifa. Ta labaad, xashiishkan ama solid waste waxaan loo yaqaano, dee haddaad matalan tagto Jaleelo Xumba Weyne oo aad hoos u sii socoto, dooxa sii raacdid, waxaad arkaysaa meel la yidhahdo Daad Xoorta. Waxaan caagad Hargeysa ka tagto oo dhan bay sidaa u xoorayaan. Marka velocityga biyuu yaraadaan ama socodkan biyuhu ay yaraadaan, halkaasay ku tuurayaan. Meelaha adigu la siman dooxa laftiisa ayay sidaa tuulimaadka u dhigayaan. Hadhaagan maxjarka xoolaha ama meeshan xoolaha lagu qalo, waxaan xashiish Hargeysa ka soo baxa, waxaan suuliya la qodo, waxoo dhan waxaa la geeyaa dumpsiteka ama meesha loogu talagalay in lagu shubo oo ah upper catchmentkii ama biyo roggii sare ee dhulka aan sheegayo. Marka runtii barnaamijyo badan baa inaga qaldan. Waa inagii niri quality control ma samayno, ilaalinta tayada ma samayno waxyaalaha aynu isticmaalno oo dhan. Laakiinse biyahaas nadiifta ah waxaa laga helaa ciiddaas. Ciiddaasaana ugu wacan. Waa biyo roobkoodu halkooda intay ku dhaceen, dabadeedna dhagax ciideed ama dhagaxa quraaradda u badani uu hayo. Biyahan Hargeysa lafteeda, Geed Dooble haddaad eegto, waa biyo ka yimi dooxyadan Agamsaha, Arabsiiyo iyo Hulluuq. Saddexdaa doox daad ka yimaada ayaa dhabi soo mara, dabeedna Geed Deeble yimaadaan, dabeedna qaab dhismeed geology ah oo Ilaahay u sameeyey maca ciiddoodii bay galaan. Waana biyo kayd aad u wanaagsan oo aan dhammaanaynin haddii intaasoo sannadood roob aanu digin, waayo kaydkan haye ayaa aada u weyn, waana biyo nadiifa. Waaniga kule waa ka wanaagsan yihiin kuwa caagadda, waa biyo nadiifa.
Waa hagaag, injineer Siciid Ducale Maxamed. Waxaa kaloo jira inta badan magaalada Hargeysa biyihii baa yaraaday baa dadku yidhahdaan, oo biyo yaraan baa dhacday. Berigii hore lama maqli jirin biyo yaraan baa jirta. Magaaladu sii ballaadhatay baa keeni karta oo bulsho badan timid. Inta badanna magaalada ballaadhkeeda marka laga yimaado, magaaladii dhismayaasheedii ayaa baaxad noqday oo aad u waaweynaaday. Dadku waxa ay ku eedeeyaan oo yidhaahdaan dhismayaasha iyo fooqaqa fooqyada kala duwan ee dalka ka dhisan ayaa barkada samaystay oo meelo gooniyo oo biyaha ay ku kaydsan samaystay. Saameyntaasi ma ku yeelan kartaa biyo yaraanta Hargeysa?
Haa Khadar, way ku yeelanaysaa, waayo dhismahan faraha badan ee fooqyada ah waxay la dagaalamayaan biyahayihii ama ciiddii biyaha inoo haynaysay. Waa number one. Ta kale, biyaha Hargeysa ee beebka soo raacay ee loogu talagalay dadku inay cabbaan oo household levelka ama qoyskaasi inuu cabbo loogu talagalay, waxaa ku martiyey maanta baabuur maydhista waxa loo yaqaano. Biyii nadiiftaa bay ku maydhayaan, intaasoo mitir cube biyaha bay maanta ku maydhayaan. Waxaa kaloo soo raacay musqulaha badan Ee Hargeysa maanta laga sameeyey ee iyaguna biyaha badan qaadanaya. Markaas dhismahan maanta socdaa ciiddiina waa kaa qaadaya oo weliba biyihii wadata, biyihiina waa kaa qaadayaan oo dee biyaha lagu dhisayaa. Ciidan lafteeda la qaaday baa biyo lagu sii dhisayaa, sibidhkii iyo jaygii wixii laysku daray biyay qaadanayaan. Dhismahaas waxa weeyaan wuxuu ku yahay caqabad buu ku yahay biyihii maanta Hargeysa. Gawaarida la maydhayaana caqabad bay ku yihiin. Suuliyada faraha badan ee maanta Hargeysa laga sameeyey, inkastay caafimaad ahaan wanaagsan yihiin, oo waagii hore Hargeysa dad yar baa ku noolaa, dooxaa la iska qaban jiray. Hadda suuliyo miidhan baa magaalada dhexdeeda looga sameeyey, waana barnaamij xagga horumarka loo qaaday. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay in la ilaaliyo beebkan biyaha ka soo baxa aan loo isticmaalin wax ka baxsan naftan aadanaha, ee loo isticmaalo naftan aadanaha wixii ka baxsan biyaha kale roobka laga qabto. Laakiinse maanta biyihii beebka Hargeysa ka soo baxay ee wasaaradaha dhexdooda yaallay ayaa weliba dad aan Somaliland u dhalan ayaa ka shaqaysta baabuurtan maanta maydha. Waana fursad runtii reer Somaliland dhallinyaradeeda maanta maqaayada intay shaari surwaal soo xidhaan halkaa fadhiya ay ku shaqo beeleen, waxay ka faa'iidaysan lahaayeen intaasoo boqoloo kun oo gaadhiba maanta Hargeysa yaalla. Mid walba 15,000 ama 10,000 baa ka ugu yar biyaha yara saa looga dhashiyo iyo shaambooga yar loogu maydhaa. Intaasoo aan aqoon badanna lahayn, jaamacada ka soo baxay, sekandariya ka baxay, iskuulka meel dhexe kaga tegey baa innaga gidaar inoo fadhiya. Shaqadii domestiga ahayd ee dadkaasu qabsan lahaayeen waxaa qabanaya dad ka yimi Itoobiya oo weliba Oromo u badan ayaa ka faa'iidaysanaya. Markaa biyaha Hargeysa markii la dhisayngareynayey ama la naqshadaynayey, 150,000 oo qof baa Hargeysa ku noolaa. Maantana 1,300,000, 1,250,000 meelahaasaa lagu qiyaasaa. Markaa baahida biyood iyo biyaha laftoodu isbalaha, waa aniga kule 40% baaba hela. Sidaasay wakaaladda biyaha Hargeysa ku dadaashay. Mardii 40% maanta ay cabbayaan, 60 kalena ay ku xidhan yihiin intaas. Weliba biyihii loogu talagalay dadku inay isticmaalaan wasaaradaha in dhexdooda in lagu isticmaalo, waxaa lagu isticmaalayaa baabuur maydhis, suuliyadaas iyo waxyaalo badan oo kale.
Intaas ayaan kusoo gabagabaynaa barnaamijkeeni Xogaal. Waxaan idinku dhaafinaa heesta xidhitaanka barnaamijka. Waa heesta halhayskeedu yahay Asalkiisa Caashaqa iyo fanaaniinta Caashe Cigageedi iyo Maxamed Cismaan Maxabe, Maxamed Dheere. Tan iyo kulanti dambe, anigoo ah Muuse Warsamo Guuleed iyo dhinaca habaynta iskudubareedka Axmed Cabdi Caydi, dhammaanta iyo dhammaantiin waxaan idinku dhaafinaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ma og tahay inuu yahay asalkiisa caashaqu sida oof wareenko, anna aragtidaadii igama horraynine. Ma og tahay inuu yahay asalkiisa caashaqu sida oof wareenko, anna aragtidaadii igama horraynine. Goortaan ku eegeen indhahaba ku saaru irbadiigu talaale. Goortaan ku eegeen indhahaba ku saaru irbadiigu talaale. Igu abaab siduu yahay ayaxgeeda fuule. Igu abaab siduu yahay ayaxgeeda fuule.
Waxaan kuugu urursho hadalkuugu idil yahay, ha ku amarku taaglayn naftan ku oggolaatay, ka ilaali geerida. Waxaan kuugu urursho hadalkuugu idil yahay, ha ku amarku taaglayn naftan ku oggolaatay, ka ilaali geerida.
Ma ogtahay inuu jiro dhimidanu qaado? Sida ogta waa beri iisoo iftiima amba igu lamaano. Ma ogtahay inuu jiro axdimidanu qaado? Sida ogta waa beri iisoo iftiima amba igu lamaano. Ubadlayga beeriyo sida wiilabaydina u barbaariyayo. Ubadlayga beeriyo sida wiilabaydina u barbaariyayo. Imikana jacaylugu aasaasi maaye. Imikana jacaylugu aasaasi maaye. Waxaan kuugu urursho hadalkuugu idil yahay, hayrdhay naftaado ha odorosin caashaqa anbabaxaya kaa tegay. Waxaan kuugu urursho hadalkuugu idil yahay, hayrdhay naftaado ha odorosin caashaqa anbabaxaya kaa tegay.
Eebada jacaylkiyo aramida ninkii qaba, indhergarata baadhiyo dhakhtarraw adeegaba inan yahay haddii weli. Eebada jacaylkiyo aramida ninkii qaba, indhergarata baadhiyo dhakhtarraw adeegaba inan yahay haddii weli. Laga helay adduunyadan anna uurku taaladan kulama imaadeen. Laga helay adduunyada anna uurku taaladan kulama imaadeen. Adna ima quudheen aflagaadadaadi.
Adna iima quudheen aflagaadadaadi. Waxaan kuugu urursho hadalkuugu idil yahay, ha ku amarku taaglayn naftan ku oggolaatee, ka ilaali geerida. Waxaan kuugu urursho hadalkuugu idil yahay, ha ku amarku taaglayn naftan ku oggolaatee, ka ilaali geerida.
Dad waxau ayaan daran ninka mala awaale, isa siiya ruux neceeb una waaya sheegtee ka adkaysan waaye. Dad waxau ayaan daran ninka mala awaale, isa siiya ruux neceeb una waaya sheegtee ka adkaysan waaye. Anigana afeeftiyo arartiyo warkaygii ula jeedadaydii, anigana afeeftiyo ararkiyo warkaygii ula jeedadaydii, adiga ilduufo afar shubu qiyaase, adiga ilduufo afar shubu qiyaase. Waxaan kuugu urursho hadalkuugu idil yahay, ha irdhay naftaado, ha odorosin caashaqa anbabaxaya kaa tegay. Waxaan kuugu urursho hadalkuugu idil yahay, ha irdhay naftaado, ha odorosin caashaqa anbabaxaya kaa tegay.